Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta dhexaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC, haddii Rabbiga awooda leedmana, waxaa kamid ah: Webiga Shabeelle oo uu ku fatahay deegaano hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bulshada ku nool deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug oo ka cabanaya xaalad adag oo dhanka nolosha. Gudoomiyaha degmada Xarfo oo ka warbixiyay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Shirkadaha Golis Group oo deeq lacageed oo dhan $70,000 ku wareejiyey gurmadka Qardho. Magacaygu waa Raaqiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC ee u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay. Warkan waxaa noo soo diray waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Xarfo, Dr Cabdiqaadir Cumar Maxamed, oo wareysi gaara siinayay warbaahinta SBC, ayaa ka warbixiyey muddadii 8da bilood aheyd uu xilka uu hayay iyo wixii u qabsoomay. Sidoo kale gudoomiye Cabdiqaadir ayaa sheegay inuu isbeddel ku sameeyey waaxyaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Xarfo, oo ay ka mid yihiin khasnajiga, xisaabiyaha iyo xogayaha, si degmadu ay horumar u gaarto. Ugu dambeyntii gudoomiyaha ayaa ka hadlay higsiga iyo mustaqbalka degmada Xarfo.
Arrinta muhiimadda leh oo aan raba inaan maanta ka hadlo waxa weeye shaqaalaha dowladda hoose iyo sidaan u kala ratibnay. Waxaa jiray degmadan ilaa iyo xilligii la maamulay ilaa iyo hadda shaqaalihii imaanayay oo dowladda hoose waxba lagama bedeli jirin. Awal hore qof iska taga way dhici jirtay, laakiin qof la bedelo oo meel kale loo dilo ama la ruqseeyo ma jiri jirin. Waxaa dhacday marka in badan shaqaalihii maadaama ay joogeen shaqadii inay iska habaxsanaato. Markasta waxaa isbedeli jiray guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa oo iska tegi jiray iyo golaha deegaanka qayb ka mid ah, laakiin inta kale systemku iska jiri jiray. Taa waxay abuurdhay ama la xasiisay degmada in wax isbedela la waayo, guddoomiye kasta uu iska raaco raadkii maaragtay hore, kii hore, maadaama dadka shaqeynaya ay yihiin kuwii hore oo sidii hore maaragtay ay ku shaqeynayeen, waxba aan laga bedelin. Waxaan samaynay oo u galnay juhdi badan iyo iskuday badan inaan wax ka bedelno dowladaha hoose wada shaqeyn shaqadooda. Waxaan samaynay inaan soo magacoonay xoghaye, khasnaji, maxaan ku idhaahdaa, xisaabiye cusub. Sidoo kale aan wax ka bedelno canshuuraha madaxyadoodii, waxyihii madaxyadoo dhan aan dhisno, ciidankii xataa ahaa maaragtay dowladda hoose laftooda aan wax ka bedelno ama dhammaantoodba aan bedelno. Arrintaas waxaan oga gol lahayn maadaama in badan qofku meesha hadduu shaqada la qabsado in badan waxaa dhici karta inuu fat ku yimaado, cajis uu ku yimaado, isbedel in la helo si firfircooni maamulku dhammaantiis hal mar u wada dhaqaaqo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, arrintaa waa ku guuleysanay. Waxaan rajeynaynaa dadkaan soo dooranay, waxaan ku dooranaynaa karti iyo ammaano iyo inay yihiin dad bulshada mateli kara, ammaanana leh. Waxaan dooranay ama soo xulnay dadkii bulshada ugu fiicnaa xaqiiqatan, si anagu isleenahay aan ku dooranay aqoon iyo karti iyo ammaano, dad aan lahayn balwad. Waad la socotaa, qofku si kastoo ammaano u leeyahay, hadduu balwad leeyahay waxbaa dhiman. Dadkaas waxa weeye degmaday maanta ka wada shaqeynayaan, dad cusub oo fresh baan wada keenay. Waxaan rabnaa reeba Xarfo, deegaanka Xarfo, degmada Xarfo iyo nawaaxigeeda dad ku nool intaba in si kalsoonida loogu shaqeeyo deegaanka, hadday noqoto in kaabadaha dhaqaalaha lasoo kiciyo, waxbarashada kor loo qaado, caafimaadka, amniga, waxaasoo dhan oo juhdiya waxaan u marnay. Waan awoodnay inaan iska joogno meesha oo kuraas isaga fadhino ayagoo dadkii hore ay shaqeynayaan, waxba badan aan la bedelin, laakiin waxaan door bidnay inaanan kuraas isaga fadhin, wax badan aan bedelno. Waxaan rabnaa marka si fiican oo hufan dadkaasna inay ku shaqeeyaan, waan kula dardaarmaynaa, waan ku kalsoonaa xaqiiqatan inay Xarfo wax ka bedeli doonaan. Waxaan kaloo rabnaa bulshada inaan u celin xisaab celin wax la yidhaahdo dah furan, oo markii canshuur laga qaado oo ay wax bixiyaan in loo celiyo wixii loo qabtay, la tusaale waxaana laydin qabtay. Hadda waxaan soo bandhigin karnaa dhowrkii bilood aan joognay wax badan aan qabanay, bulshada u qabanay, oo lacagii laga qaaday oo iska yaraa weliba, iyadoon weliba habaysnayn aan qaadnay, haddana aan taaban karna maantay oo inaan wax badan aan qabanay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waxaan rabnaa oo iyadana kaga faa'iidaysanaya clipkan bulshadu inay wada shaqayso sida booliska oo kale. Waxa weeye dowladdu waa laamo isku xirxiran, haddii mid la waayo midda kale ma shaqayn karto. Nabadoonada, odayaasha, dhammaan waxaan subinay ururada dhalinyarada oo kale, haweenka oo kale, ganacsatada oo kale, waxaasoo dhan waan dhisnay. Waxaan intaa uga golnahay bulshadu inay hawsheedu fududaato oo maalinkii wax looga baahdo ama xogtooduba soo urursanaato, ay noqdaan dad hal af leh oo hal mar loo wada yeeran karo hal maarata saacado kooban. Jidkaas xaqiiqatan wuxuu ahaa caqabaadkii naga qabsaday magaalada markaan waxyaalihii ugu badnaa bulshada ay weydiinaysay ilaa haddana ayna weydiinayaan. Jidkaas aad la socotaan, kambani baa qandaraas ku qaatay, kambanigii dhexda ayuu ka baxay oo waa kala go'ay xilligii dowladdii hore. Xilligan waxaa jira caqabaad badan oo soo waajahay. Annagu markaan meelo badan la xiriirnay, waxaan door bidnay inaan jidkaas maaragtay aan codsi badan kasii jirno madaxweynaha maaragtay Deni, aan ka codsano waddadaas in loo dhiso. Laakiin in badan bulshada waxaan ku qancinayna waddadaas inaan la marin oon si fawdo ah aan loo aysan u dhicin waddada inta layska tuurtuuro waxyaalaha yaal aan la marin. Waxaan u door bidnay waddada waa jidcadde, waxba hadda in lagu degdego oo layska maro waxba qiimaa ma leh. Waan sugaynaa, waan rajeynaynaa. Jidkaas waa xaqiiqatan dhibaato badan baa ka jirta xilli roobaadkan. Hadda waxaa dhacaysa baabuurtu inay isaga dhacdo mar kastaba, waa dhibaato jirta, laakiin waa dhibaato xalkeeda aan sugayno dowladdu inay xaliso insha Allahu tacala, cid kastoo xallin kartaana ay ka qayb qaadato.
Gudoomiye, su-aasha labaad, maamulada degmooyinka Puntland qaarkood waxaa lagu dhaliilaa in hay-aduhu ay keenaan kaarar, kaararkaasna loo qaybayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Kaararkan dadku ay aada dhibaato badan uga dhacdo ama dadkii ehelka u ahaa aan la siin, sida agoonta, naafada, dadka jilicsan oo baahan, laakiin gacmo kale ay gasho, yacni oo lagu eedeeyo qof laba qolo ay ku eedeyso, sida ganacsatadu inay isticmaalaan, maamulka laftigiisa inay yidhaha kaararka qayb bay qaateen. Arrimahaas degmada Xarfo maxaa u qorshaysan?
Maasha Allah, kan su-aasha waa su-aal muhiima xaqiiqatan. Waxyaalaha hay-aduhu ay bixiyaan waxaa ka jira caqabaad aada u fara badan. Waxyaalahaas waa waxyaalo dad ay soo aruuriyeen, ama gaala ahaadan ama islaam, waxay ku magacaaban yihiin dad masaakiin oo danyara. Waxaan u idayaa cuqubooyin ka dhacaya caalam ka dhacaya maanta, waxaa ugu badan waxyaalaha noocaas oo kale dadka inay cunaan. Arrintaa waxaa nooga qorshaysan, way dhacday mararka qaarkood, hadda annaga intaan joognay waxyaala yarar baana soo gaaray. Xaqiiqatan waxay ahay caqaba aada culus oo ah marka la yidhaahdo wax masaakiin ha lagu talagalay oo dad baahan lagu talagalay in la yidhahdo lagu qaybiyo golo deegaan ha lagu qaybiyo, waa arrin aad iyo aad halis u ah. Waxaaba dhici kartaba dadka masaakiinta ee deegaanka ku badan inaysan deegaankaba aysan golo deegaan ba aysan ku lahayn ama xildhibaan ba aysan lahayn. Haddii marka miisaan laga dhigo waxa wax qaadanaya inay noqdaan dadka deegaanka, golaha deegaanka wax ku leh, waa musiibo, ayadoo ay dhici karto dad musaafiriina, dad danyar ah, dad maaragtay aan dad u joogin inay magaalada uga baahi badan yihiin dadkan xildhibaanada leh. Arrintaa waxaa nooga qorshaysan sida cadaaladda inaan marno, dhib kasta aan ugu qaadato.
Mawlid
Ma ahan arrin fudud xaqiiqatan. Annaga maamulka talada waana la wadaagaa, waxaa jira golo deegaan, waxaa jira kuwa joogta, kuwa kale.
Maamulka shirkadda laydhka ee Heeko ayaa ka jawaabay cabasho uga timi bulshada magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Haddaba warkan waxaa Burco nooga soo diray waryahayaga Shaybe Cumar.
Maamulka sare ee shirkadda laydhka siisa magaalada Burco ee Heeko oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay xafiiskooda ayaa ka jawaabay cabasho maalmihii u dambeeyey shirkadaasi loo soo marinayay baraha bulshada. Maareeyaha shirkadda laydhka ee Heeko oo ay hareero joogaan xubno ka tirsan boodhka sare ee shirkadaasi ayaa si wada jir ah raaligelin uga bixiyey cid kasta oo cabasho ka qabta adeegaasi, waxayna sheegeen in ay 15-ka bisha lixaad ee soo socota ay shaacin doonaan qiimo dhimis ay u samayn doonaan macaamiishooda.
Heeko waxaa la asaasay 2014-kii bishii Maaraj ayaa la asaasay, waxaana ku midoobay shirkadihii gobolkan Togdheer kasii jiro, afar shirkadood ka kooban ayaa ku midoobay. Midowgoodaas iyo hadafkoodaas wuxuu ka dambeeyey sidii bulshadu ay u heli lahayd leydh taya leh, islamarkaana nabadgelye leh, qiimihiisuna uu macquul yahay. Markaa qiimaha leydhku wuxuu ahaa $1 iyo 2 filis buu ahaa halkii kilowaad ayuu intaasu ahaa. Ilaahay mahaddii, shirkaddu waxay ku guulaysatay ilaa 2014-kii inay laba jeer ay qiimaha dhinto. Qiimaha maanta ugu sarreeya waxa weeya waa 0.79 ayuu halkii kilowaad maray. Runtii sanadka 2020-ka shirkadda qorshaheeda waxaa ka mid ahaa sidii qiimaha loo dhimi lahaa. Miiskay saarnayd, diyaar bay ahayd qorshihii maaragtay saddexaad, wareeggii saddexaad ee qiimo dhimisi inuu yimaado. Marka waxaa dib loogu dhigay markay rabadaan in dhaafto bisha lixaad 15-keeda in qiimo dhimistaasi ay dhacdo. Mar walba waxaan u dhega nugu lahay oo 24 saac heegan u nahay waxa weeyaan cabashada dadweynaha inaan daboollo. Wax siriska aanu hayno wax wayna dhaafi karaan, laakiin waanu ka raali gelinaynaa cid kasta oo maaragtay ay dhaafto Oo aanu kaalintii ay naga filayeen aanu ka buuxin weyno, waanu ka raaligelinaa.
Geesta kale, maareeyaha shirkadda Heeko, Khadar Jibriil Aadan, waxa uu ku taamay in shirkadda Heeko ay qayb weyn ka qaadato waxtarka bulshada, islamarkaana laydh bilaash ah siiso goobaha adeegyada aasaasiga ah.
Waxaa jira waxqabad muuqda oo aanan bulshadu indhahooda ku arkayso iyo mid aanan dadka la wadaagin, darajada ay kala leedahay aanu si siriya u bixino. Waxaa tusaale inoogu filan waan tusaale usoo qaadanaya goobaha lagu cibaadaysto oo 500 oo masaajid aan ka yarayn magaalada Burco ka yarayn, dhammaantood shirkaddu inay si free ah ay dabka ay ku siiso oo ku bixiso. Isbitaalka weyne magaalada runtii markii hore waxaanu ka qaadi jirnay qiimo 50% aanu ka qaadi jirnay. Lacagtiisa maanaan helin muddo dhowr iyo toban sanadooda, $200,000 baanu ku leenay. Laydhkii iminka waxa weeyaan waxaanu u dhignay mashiin annagu aanu leen ku leydh ka cilodoobay, leydhkii cillad kaga timi, mashiin baanu u dhignay. Mashiinkaan u dhignay shidaalkaan ku shubnaa annagoo yacni waxa weeyaan aad ogtiin dee inuu cusbitaal yahay dawliya oo boqolkiiba maxay tahay 70 annagaa bixin oo daboola. Waxaad ogtihiin jid kasta jidadka magaalada quruxda ay leedahay inaan ku xidhnay oo si free ah dabkaasi ku baxo, isla markaana xataa anagu aanu maintenance-ka bixino oo guluubka ka gubta iyo ka waxaysma dhaqaalihiisa anagu aanu bixino oo qalabka aanu gelinay ama guluubada aanu gelinay kuwa caalamka ku baxa ay yihiin oo aanu ka dalabnay dibadda aanu ka dalabno. Mugdi kasta ama shaarac kasta oo magaalada ka mid a laydh baa ku xidhan. Qof kasta oo customerkayga ka mid uu ogyahay halka uu yidhaaha madow uu yidhaaha laydh baan ka doonaya waan ugu xidhnaa, wax shardiya ma leh. Shirkaddu inay samaysay mashruuc ay dadka danyarta ah ee xirfadaha IDP-yada magaalada ay qiimo dhimis ugu samaynayso. Afar IDP oo magaalada ka mid ah, sida xaafadda Koosaar, xaafadda Calxuseen, xaafadda Samriye Imaaniya, xaafadda Aadan Saleebaan. Afartaa xaafadood waxa weeyaan dee dadka jilicsan baa ku nool. Waa xaafadii intii hore, intii aan dadkii dambe kusoo biirin weeyeen ayaa ku nool. Shirkaddu waxay ku siisaa qiimo ah 0.4 ama 40 cent ayay ku siisaa qiimaha, iyadoo oo dadka danyarta aan wax iska bixinayn ay ku nool yihiin dee xaafadaha noocaasa. Shirkaddu waxay u samaysay inay dadkeeda danyarta inay ilaaliso oo gacanta ku hayso, mar walbana wayna ka warhaysaa. Waxaa ka mid ah dadka reer Burco shirkadda dhammaantooda ku midaysan yihiin. Wax qabyaalada iyo la dagaalanka qabyaaladda waxa weeyaan waa shirkadda keliyahe yani waxa weeyaan ka midaysan ee ay dadka reer Burco ku leeyihiin, wada leeyihiin, ee wada ilaashadaan weeyaan, dhammaantood wada ilaashadaan weeyaan. Saacadaha dadka loo xidho, runtii shirkaddu saacadaha dadka loo xidho dadku iyagaa soo gata, ganacsatada Somaliland ayaa keenta, shirkaddu iyadoo ma keento. Qofkuna kuma qasbana saacadda laale saacaddu soo qaato ayuunbaa loo xidhaa. Saacaddaasi marka loo xidho dee waana cilladna way keeni kartaa, saxna way noqon kartaa. Waa aalad weeyaan weliba dee inta badan aan qualitygeeda laynaga soo tijaabin. Marka waxaa suuragala mararka qaar inay qofka laftigiisa ku dheerayso, inay shirkaddana ku gaabisana wax suuragala weeyaan. Marka shirkaddu iyadoo aqoonteeda iyo farsamo yaqaanadeeda la kaashanaysa, yani waxay ku xalisaa in dee qofkii ay ka gaabisana dee la yidhaaha markay xumaata la soo bedel, marka ay shaqaynaysana ee qofku isagu kacdan laga bedelo. Mar walba qofki isagaa choice u leh hadduu iska bedeliyo. Hadduu yidhaha qofkaasi saacaddaasi waa igu dheeraynaysaa, inta loo miisaamo ayaa hadduu isagu choice weliba ku qanco yidhaha ku qanci waayo loo laga bedelaa. Dad le waxa weeyaan shirkaddu guryaha gubtaa ma bixiso, oo waxa weeyaan dadku guryaha gubta ma bixiyaan, shirkaddu ma bixiso. Runtii dee waxaad ogtihiin dhibaatooyinku dese badan bay u dhacaan. Guryuhu guriga gubtaa dee faynuus baa gubi karaa, qofku isaga iskii u gubi karaa, xaalado badan buu ku gubi karaa. Laakiin waxaa dhacda inta badan in shirkadda la yidhaha gurigii gubtaba shirkaddaa gubtay. Taasina dee sharcigana kuma fadhido. Laakiin waxa weeyaan wixii sharciyan shirkadda dee marka la baaro shirkaddu ay yeelato, ama dad ha noqdaan ama gurya ha noqdaane, dee iyadaa bixiso oo sharci baa, laakiin dee sharci bay dee leedahay.
Gebagabadii, xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka tirsan xubnaha sarsare ee shirkadda Heeko ayaa raaligelin siiyey shacbi weynaha reer Burco, waxaana uu daaha ka qaaday in shirkaddu ay markii horeba go'aan ka gaadhay in ay samayn doonto qiimo dhimistaasi.
Wixii cabasho ah ee jira in aanu ka raaligeli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aanu boardka odayaasha shirkadda nahay, inaanu hore qaraar u gaadhnay In sanadka 2020-ka qiimaha shirkadda laydhka la dhimo, oo marka horeba qorshahan waxuu ahaa go-aan shirkaddu gaadhay, ma aha go-aan cid imaka lagu qasbayso ama cid imaka ay lagu riixday. Waxaan markaa ugu bishaaraynaa horta shacabka in bisha Juun 15-keeda qiimo dhimistii la hirgelinayo. Shirkadda waxaa la dad reer Burcaa.
Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Hay-adda BSA oo kaalmo ka helaysa hay-adda UNHCR ayaa gurmad gaarsiisay shacabka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadihii ka dhacay magaalada Qardho. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho kasoo dirtay waryahayga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Deeqdan lagu wareejiyey guddiga gurmadka Qardho ayaa ka koobneyd qalabka loo isticmaalo guryaha iyo adeegyo kale oo loogu talagalay qoysaskii dhowaan waxyeelada ay kasoo gaartay roobabkii daadadka watay ee kusoo rogmaday magaalada Qardho. Sidoo kale waxay hay-adahan lacag dhan $100 ay gaarsiiyeen 500 oo qoys oo ka mid ah dadkii daadadku dhibaatada ay kasoo gaartay. Cabdifataax Cilmi Sugul ayaa sharaxay deeqdani waxay ka kooban tahay.
Maanta waxaan halkaan joognaa Qardho. Waxaanu qaybinaynaa NFA kit oo ah alaab qalab ah oo guryaha dadka uu daadku saameeyey oo guryuhu ay ka dumeen la siinayo magaalada Qardho. Alaabtan waxaa keenay oo iskale hay-adda UNCR oo ka mid ah hay-adda qaxootiga adduunka. Waana barnaamij maaragtay ii sheega ay ugu tala gashay in lagu taageero dadka ku aafoobay ama wax ku yooloobay daadadkii magaalada Qardho ka dhacay. Waxaana barnaamijkan iska kaashanaya hay-adda UNCR iyo hay-adda waddaniga ee BSA oo iyadu mas-uul ka ah kaydinta iyo qaybinta mucaawamadan maanta halkaan aan ku qaybinayno. Tirada dadka alaabta la siinayo guud ahaan waxaa noo qorshaysan 920 qoys in la siiyo. Maanta halkan waxaan ku qaybinaynaa phase-kii koowaad oo ah 600 oo qoys oo la siinayo NFA kit ama qalabka guriga uu qofku u baahan yahay. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay laba busta ah, laba xasiiga iyo jirgaamo biyo lagu shubto, qalab isku xiran oo mawaaciinta ah iyo saabuuntii nadaafadda. Intaasuu ka kooban yahay iyo laba jirgaan. Waana standard kit oo la siiyo dadka maaragtay soo barakaca ama guryahooda ka baxa. Waxaa intaas sii dheer, 920-ka marka laga soo tago, waxaan ayadana mucaawamo siinaynaa ama dhaqaale cash ah siinaynaa 500 oo qoys oo ka mid ah dadka ayaguna ku aafoobay magaalada Qardho. 500 oo qoys waxaa la siinayaa ayagana min $100 qoys kasta. Waxayna ka qaadanayaan maaragtay ii sheeg meelaha bangiyada ama meelo loo asteeyey baa jira ay ka qaadanayaan lacagtaas, insha Allah. Maanta marka furitaanka guud baa anagu lahayn.
Duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan Dheere, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Miro Xirsi iyo wasiiradda haweenka Puntland ayaa u mahadceliyey hay-adahan.
Aad baa idinka mahad celinaya hay-adda BSA oo runtii UNCR ay soo marisay, iyadoo ugu tala gashay dadkan halkan 600 oo qoys inay siiso qalab gogol ah oo runtii xasiigyo iyo bustayaal iyo jirigaamo iyo kit isku xidhan. Waa uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay dadku insha Allahu inay saytaa u isticmaalaan, dadkuna ay ka faa'iidaystaan. Inta wixii ka dhimanna, insha Allah, waxaan rabnaa inaan ugu darno sida furshaanta oo kale oo bakhaarada yaal in iyagana lagu kabo si uu qofku xoogaa dhammaystiran uu u helo. Marka aad baan idinka mahad celinaynaa dhammaantiin.
Maanta waxaan halkan kula wareegnay agabka non-food itemska oo NFI da qalabka loo yaqaan oo hay-adda UNHCR iyo hay-adda localka ama maxalliga oo BSA ay halkan ugu talagaleen inay kaalintooda ka qaataan dadkii daadadku waxyeeleeyeen ee Qardho. Agabkan oo loogu talagalay in la gaaro 920 qoys, waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa 600 oo ka mid ah agabkaas. Aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda UNHCR iyo BSA oo deegaanada Puntland howlgal baaxad weyn ka wada.
Waa mahadsantihiin labada hay-adoodba.
Dee waa layna kala wareegay wax agabkaa keenteen oo aad diyaaradaha soo saarteen oo soo dadaasheen oo wakhtiga iyo juhdiga iyo dhaqaalahaba lagu bixiyey. Waa layna ka filayey, waa UNHCR iyo maaragtay BSA. Aad baa u mahadsantihiin, waa shaqo wanaagsan weeye.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC.
Shirkadaha Golis Group ayaa lacag dhan $70,000 waxa ay ku wareejisay gurmadka magaalada Qardho. Haddaba warkan waxaa magaalada Qardho nooga soo dirtay waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Shirkadaha Golis Group oo kale ah Bangiga Salaam, Gobaad, Golis Telecom iyo Imaad ayaa dhaqaale gaaraya $70,000 waxay ku wareejiyeen guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho. Shirkadahan ayaa dhaqaalaha waxay ugu talagaleen in la gaarsiiyo qoysaskii roobabkii daadadka watay ee kusoo rogmaday magaalada Qardho. Ugu horeyntii madasha deeqdan ay ku wareejinaysay Golis Group waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Yuusuf Cali Jaamac oo ah maamulaha Bangiga Salaam ee Puntland.
Maanta oo taariikhdu tahay 8-da bisha shanaad 2020-ka, waxaynu insha Allah halkaan aynu u joognaa ama aynu halkaan aynu isugu nimi dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho, taasoo ay sababtay fatahaadihii ku soo rogmaday magaalada, taasoo dhib weyn gaarsiiyey oo aanu isleenahay marka aanu nahay groupka Golis Group oo isugu jira qaybta isgaarsiinta, qaybta bangiga, qaybta dhismaha, qaybta korontada. Markii aanu aragnay dhibaatada magaalada gaartay, waxaanu go'aansannay inaanu dhibaatadaas qayb lixaad leh aanu ka qaadanno haddii aanu nahay Golis Group, annaga oo u aragnay waxa aanu bixinayno aan ognahay in ay tahay ayan ahayn wixii loo baahnaa, oo aan isleenahay wax weyn bay ka qaadanaysaa dhibaatadaas, laakiin intii awooddeenna ama tabarteenna ama karaankeenna ah waxaan isku daynay insha Allah inaanu maaragtay aanu qayb ka qaadanno. Marka maanta oo sida taariikhda kugu soo sheegay ah, waxaanu halkaan u taagannahay inaanu guddiga dhaqaalaha ururinta dhaqaalaha ee fatahaadaha Qardho aanu ku wareejinno lacag 70,000 oo dollar ah, oo dollarka Maraykanka ah. Insha Allah waxaan isleenahay qayb weyn bay ka qaadan doontaa Ilaahay idankii, sidaasaanuna insha Allah baanu leenahay.
Xildhibaan Axmed Daad oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo Sheekh Axmed Yuusuf Daad oo ka mid ah guddiga dhaqaalaha gurmadka Qardho ayaa u mahad celiyey shirkadaha Golis Group.
Waxaanu maanta ka guddoonnay shirkadda Golis lacag dhan $70,000 oo ay ugu talagaleen inay qayb ka qaataan daadadka ku soo rogmay magaalada Qardho, ay ku waxyeeloobeen hantidii iyo guryo iyo gawaari oo magaalada Qardho ah. Runtii aad iyo aad baanu ugu faraxsanay shirkadda Golis. Awalna wax badan bay ka qaateen arrimaha la soo gudboonaada deegaanka. Run ahaantii Golis waa shirkad runtii tiirar waaweyn u ah dadka reer Puntland. Aad baan ugu bogaadinaynaa, waa mahadsantii baan leenahay, jasaakum Allahu khayran.
Maantay waxaan halkan guddiga dhaqaaluhu uu ka guddoomay deeq dhan $70,000 shirkadaha Golis Group oo isugu jira Salaam Bank, shirkadda telefoonada Golis iyo Cimaad iyo Gobaad. Dhammaan shirkadahaas oo isku jira waxay ku tabaruceen lacag dhan $70,000, iyagoo weliba sidaa hadda xildhibaan Axmed Daad uu sheegayey, Axmed Jaamac Diiriye, yacni meelaha ugu khasaaraha badan ama burburku soo gaaray waxyeeladii fatahaadii maalinkii dhoweyd ay kow ka yihiin, oo yacni ay waxa weeye dhaawac xoog leh waynu aragnaa hadda halkaa waa nooga muuqataa.
Ilaahay waxaan u weydiinayna Golis Group waa Cimaad, waa Salaam Bangi, waa Gobaad iyo inta kaleba. Ilaahay waxaan Ilaahu barakee. Aamiinta waa igala bakhaylaysaan. Ilaahu barakee. Ilaahu Golis Group Allaha barakee. Ilaahu maalkeeda barakee. Ilaahu caqligeeda barakee. Ilaahu madaxdeeda barakee. Ilaahu shaqaalaheeda barakee. Ilaahu shar iyo xasad Ilaahu ka qabo. Ilaahu sadaqadaa ay bixisay Ilaahu adduun iyo aakhira Ilaahu ku badbaadi.
Shirkadda Golis oo qayb ka ah deeqda lacageed ee maanta lasoo gaarsiiyey guddiga gurmadka Qardho ayaa madaxdii hadashay waxay ku ammaaneen, iyadoo shirkadda xarunteeda Qardho oo burbur xoog leh uu ka soo gaaray roobabkii daadadka watay, misna doorkii lagu yaqiinay ay qaadato Xabiibaladana Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada.
Webiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo oona dadka deegaanku intooda badan ay ka barakaceen. Waxaana xaaladda nololeed iyo deegaanada uu ku fatahay u kuurgalay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Safar dhanka webiga ah oo ay u isticmaaleen dooni ayay ku soo mareen deegaanada uu webigu ku fatahay, iyagoona la kulmay bulshada deegaanada ama degmooyinka uu ku fatahay. Gudoomiyaha degmada Mahaday, Axmed Xuseen Afrax, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey xaaladda deegaanada ay booqdeen iyo sidoo kale goobihii uu ku fatahay webiga Shabeelle.
Waxaan joognaa degmada Mahaday. Waxaan kormeer ku nahay oo aan indhaindhehayna xaaladda fatahaadda webiga Shabeelle uu ku sameeyey tuulooyin ka tirsan hoos yimaada degmada Mahaday, sida Buurfuule, Xudur Ciise, Shiidla Bari, saddexdaas tuulo iyo Kulmis. Afartaas tuulo aan kormeer ku samaynay. Waxaa kaloo aan war ka haynaa saddex afartaas tuulo aan kormeer ku samaynay, webiguna aad ugu fatahay, khaasatan Buurfuule iyo Xudur Ciise, labadaas aad ugu dhifta, dalagaa ka go'ay. Waxaa kaloo ka socdaa webiga Shabeelle oo dagaal lagula jiraa Eji iyo Horwaay iyo Calaag, dagaala ka socdo. Waxaan kula dirirsannahay biyaha. Dhul badan uu gooyey oo ugu yaraan 1000 hektar ah, laakiin dadaal badanaan haynaa oo waa lala tacaaluhaya. Waxaa kaloo ku goostay webigu galbeed uu u goosta haddana webiga Shabeelle. Mahaday waa kala baraa, galbeedna waa u goostay, meelba ma reebinba, sida Diinlaawe, Masuur, Duduble.
Cabdiqani Boos, SBC.
Bulshada ku nool deegaanka Bacadweyne ee gobolka Muduga ayaa ka cabanaya xaalad dhanka nolosha oo soo food saartay. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Lakibaan.
Kadib roobabkii dhowaan ka da'ay deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa weli ka taagan deegaankaasi xaalad adag oo dhanka nolosha ah, taa oo soo wajahday bulshada ku nool gudaha deegaanka. Qaar ka mid ah dadka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaanka, qaarkood oo hadda hoy ka samaystay deegaan baadiye ah oo duleed ka ah deegaanka Bacaadweyne ayaa ka warramaya xaaladooda.
Oo degmadii aan joognay naga soo saareen biyo, maxaa tiraa, geeri iyo nololba aan ku joogno magaalada gebiyadeeda, oo maaragtay waxaan dowladda iyo dadweynaha iyo maaragtay inta islaamka ah shahaadata aan isugu nimaad. Waxaan ka rabnaa hay-adaha, waxaan ka rabnaa gargaar weyn oo maaragtay hadda markaan hadeera waa inta hadda nimaashada noo yimaadeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Haatanna gacan weyn baan ka rabnaa. Waxaan dhoobannahay afar biyood meel u dhaxayda oo qofkii dhaqaaqda hadday ku dhacda ayay ka soo noqoy. Dadka qaarna waa dhinteen, qaarna hadda markaan baan aan baqaynaa. Waxa weeye inta noolna waa walwalaysa sahaydoodii iyo magaaladoodii kulli dhammaan waxay biyaa qaatay.
Waxaan u sheegayaa caalamka iyo dadka muslimiinta ah inaan meeshaan ku tabaalaysannahay oo ay naga heshay biyo aan caadi ahayn, guryaha yagiina aan ka soo baxnay iyo hooyaygii aan ku jirnay, arigiina uu nooga baaba'ay derbiyaashii iyo meelihii uu okoranayay. Biyihiina ay hadda ilaa iyo hadda aysan weligood iyo allahood ka baxeen ilaa 4 bilood guryaha biyaha ku jira. Marka waxaan ka codsanaynaa caalamka oo dhan, waxaan ka codsanaynaa inay noogu soo gargaaraan guryahaas iyo dadkaas barakaca ah inay hoysaskoodii ku celiyaan.
Wasiirka bay-ada ee maamulka Galmudug ahna sii hayaa xilka wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi, Siciid Siyaad, oo isaga iyo xubno kale ay tageen deegaanka, ayaa ka warramay xaaladda aadannimo ee ka jirta halkaasi.
Dadkii ree Bacaadweyne waa kuwaan buurkaasay iskugu yimaadeen, waa u jeedaan, kaamarada waa haysaa, buurkaas iskugu yimaadeen. Magaalada waa cidlo, baqaaradii waa tagnay, raashinkii siduu ugu xirxiran yahay waa ku qoy, meeshiisuu ugu dhammaatay, suuqii waa soo aragnay. Runtii waxaa la dhihi karaa meeshaan waxbaa ka dhacay, Ilaahay looga xamdiyo, laakiin dadka reer Bacaadweyn aysan u noolaa karin una adkaysan karin. Waxaan u jeedaa gabadhaas afartaas cunug meeshaasay xala kula barisay, waa weydiiyey.
Ilaahay baa xaalkeeda og. Marka koowaad, dadka reer Galmudug anu waxaan leeyahay ha isu gargaareen, waxa ka maqan muruqooday ku jiraan.
Bacadweyne oo dhacda koonfurta gobolka Mudug waxaa dhowaan ka da'ay roobab daadad wata, kuwaas oo dhibaato gaarsiiya shacabka ku nool deegaanka, waxaana weli jirin wax kaalmo ah oo la gaarsiiyey gudaha deegaankaasi, walow ay jiraan guddiyo gurmad uu magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka aad ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa inta uu soconaya anigoo Raaqayruun Maxamuud ah. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkayaga. Intaa warkan mid lamida madhigiisa ku kulmi doona haddii Rabbiga awooda la eedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan Kariim.